Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa nuqullo ka mid ah dastuurka qaranka ee Somaliland waxa uu ku wareejiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Munaasabadaasi lagula kala wareegayay nuqulada dastuurka Somalilandna waxa uu ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Hargeysa Stadium. Buugtaasi dastuurka qaranka ee Somaliland ayaa dhammaa 700 oo buug. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirrada kale, marti sharafta, saxaafadda, madaxda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah in wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurku uu dokumentkii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo qaybinayo gobollada Somaliland ciyaaraheeda ama isduwayaasha halkan maanta uu ku wareejinayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Hadal fara badani aniga iima yaallo, kelmadda waxaa iskale mahadnaqa iyo la wareegiddaba wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Yuusuf Mire Maxamed.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isna dhiiggiisa ku wareejiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed. Sidoo kalena wasiirkaasi nuqulada dastuurka ku wareejinayay ee Maxamed Xaaji Aadan Cilmi waxa uu sheegay in baahi weyn loo qabo barashada dastuurka qaranka, sidoo kalena uu yahay dastuurku sharcigeena inuugu sarreeya ee Somaliland. Sidoo kalena wasiir Maxamed Xaaji waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Somaliland inay bartaan dastuurkooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee maanta marti loo wada yahay, wufuudda inooga timi Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kilarka iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolladii oo dhan ay isugu yimaadeen, 14kii gobol ee uu hawshooda agaasimay wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Boos Mire, oo runtii maanta dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkan ay ku dhan tahay, iyadoo ku daawanaysa ciyaaraha quruxda badan ee dhallinyarada tababarka wanaagsan qaadatay, guushuna ay cid ku raaci doonto, dhammaanteenna aynu cid ugu tahniyadayn doonno. Waxaannu annaguna fursaddaa kaga faa'iidaysannay inaannu maanta halkaa la isugu yimi ku wareejinno dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo baahi weyn loo qabo, ah sharcigeenna ka ugu sarreeya, dhallinyarada halkan isugu timi inay xambaarto oo dhammaanba ay gobolladii ay ka yimaadeen geeyaan, iyadoo ay wakiil nooga tahay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee wasiirku uu hoggaaminayo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waa ammaanadaas, ammaanadaadna waa gudanaysaan, waa idinku wareejinnay, guddoomiye, wasiir.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland iyo howlwadeenada wasaaraddaasi dastuurka.
Waxaa halkan sharaf noo ah in wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, oo ah nin madaala ah oo fursaddu helaba ka faa'iidaysta, uu nagu wareejiyey nuqullo dastuurkii ah oo 700 ah. Aroorta haddii alla yidhaahdo isuduwaha waxaan farayaa inuu, agaasimaha waxaan farayaa inuu isuduwayaasha u qaybiyo si ay ugu qaybiyaan gobolladoodii. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, haddaydaan dastuurkiinna baran, wax alla waxa Somaliland ugu filan tihiin ma jirto. Dastuurkiinna barta, wuxuu idinka reebana ka hadha, wuxuu idin farana waa xuquuqdiinna iyo ku dooda. Maxaa wasiirkan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, dadaalka aad ugu jirtid ummadda si aad u bartid dastuurka iyo dhallinyaradaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waannu kaa guddoonnay, aad baanu kugu mahadnaqay.
Maaha markii koowaad ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland ay ku wareejiso hay-ado dowladeed amaba hay-ado gaar loo leeyahay. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.